Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa abaalmarina guddoonsiiyey dhalinyaro leh hal abuur shaqo iyo barnaamij soo saare ka tirsan telefishinka qaranka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey dhalinyaro ganacsi hoose ka shaqaysa, kuwaas oo telefishinka qaranka Somaliland barnaamij ka sameeyey duruufaha shaqo iyo habka ganacsigooda. Waxaana barnaamijkaasi diyaarisay Samiire Deeq Cabdi oo ah soo saaraha barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka Somaliland, oo iyana lagu abaalmariyey arrinkaasi. Munaasibada lagu abaalmarinayey dhalinyaradaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, oo sheegay in TV-ga qaranka Somaliland uu dadaal ugu jiro sidii uu arrimaha bulshada uga warrami lahaa una soo bandhigi lahaa kuwa aan codka lahayn.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta in soo saarayaasha barnaamijkaygii barnaamijyadeedii ay gaadheen dadka codkooda aan bulshada gaadhsiin karin ee hadda inta meel la fadhida ay ka mid tahay. Qaybo badan oo bulshada oo kalaa jira iyana oo la nooca oo codkooda ay u baahan tahay inaynu soo gaadhsiino mas-uuliyiinteenna, dadkeenna waxhaysta iyo inteenna kale ee markaa ladan, kuwa bukaa ka mid ah, kuwa xanuunsanayaa ka mid ah, kuwa dayacanaya laamiyada layaala ka mid ah, dhallinyarada agoonta ah ee aan waxba haysan baa ka mid ah, isgooskaa ka mid ah. Marka in la gaadho oo dadkaa layna soo gaadhsiiyaa waxay yeelanaysaa saamayntan hadda ay yeelatay. Telefishinka qarankuna weliba si gaar ah ayuu ugu xil saarayay. Waxaan ammaanayaa barnaamij soo saaraha aan ugu xil saaray barnaamijkan ee inantaa dhalintayba arkayseen ee fikradda iyadu ku dhalatay inay gaadho ilaa grassrootska ee halkaa ugu tagtay iyagoo alaabtooda xadaashaya. Waxaan leeyahay waanu kugu faanaynaa, waxaad tahay tusaalaad u tahay barnaamij soo saarayaasheeda kalena, kuwa kalena ma dadaal yaraa, laakiin waxaan leenahay ku dayda. Telefishinka qaranku waa telefishinkiinii. Dad badan baa yidhaahaa telefishinka qaranku saa uma dad badna, waa been. Meel kastaa laga daawadaa. Hadda barnaamijkaasi markuu baxay waa ka intaa isugu keenay ee soo wada toosiyey. Annaga idiin hadlayna diyaar baanu u nahay qayb kastoo bulshada ka mid ah inaanu saa ugu ballan qaadano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa uga mahadnaqay xisbiga Kulmiye abaalmarintaasi lacageed iyo sidoo kale dhiirigelinta uu dhallinyaradaasi ku dhiirigeliyey ganacsigooda.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenay maanta madasha tan aynu ku sugannahay, oo runtii ah in xisbigii barnaamij ay soo saartay TV-ga qaranka uu soo saaray, oo ah barnaamijka dhalinyarada oo diiradda ku saarayay dhalinyarta ganacsiyada suuqa ama ganacsi mobile businesska badanaa u badan dhalinyarta ku shaqeysa, inay barnaamijku focuska saarayay, isla markaana xisbiga Kulmiye uu dareen ka bixiyey, uu ka falceliyey inuu abaal mariyo dhalinyartaas kuna dhiirigeliyo shaqadooda ay hayaan. Ma aha arrin siyaasiya oo siyaasadaysan ama dan lagaga leeyahay, arrin loo baahan yahay iminka dan iyo ujeeddo ah, laakiin waa arrin xisbigu kolley madaxduna way idiin sheegi doontaa ay ugu talagaleen uun inay dhiirigeliyaan dhalinyartooda iyo ganacsiyadooda si ay kor u qaadi lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay xil gaara iska saarayaan ka warramidda arrimaha bulshada.
Run ahaantii waa xaflad ha koobnaato, laakiin mucda iyo muhiimadda ay leedahay waa mid aad iyo aada u qiimo badan. Waa mid hoos u taabanaysa muhiimadda ay dhalinyaronimadu leedahay iyo duruufaha nololeed ee qofka dhalinyarada uu soo maro. Waa mid daaran oo xisbiga Kulmiye ee hoggaanka dalka hayay tobankii ilaa iyo 2010-kii ilaa iyo maanta uu ku gartay inuu maanta ku dhiirigeliyo si gaara barnaamijka dhalinyarada ee ka baxa telefishinka qaranka, oo aynu uga mahad celinayno madaxa barnaamijyada, inanta barnaamijka iyadu soo saaraha ka ah iyo guud ahaan madaxda telefishinka dhiirigelinta uu xisbigu ku dhiirigelinayo. Anaguna ka wasaarad ahaan xisbiga waa ka guddoonay, waan uga mahad celinaynaa. Si guud dadka halkan maanta mudane guddoomiye deeqda lacageed iyo adduunka aada u keenteen idinkoo hoggaanka xisbiga iyo dhalinyarada lacagta soo bixisayba, run ahaantii ma aha dad aynu caawinayno oo qura, laakiin waa dad dalka iyo qaranka muhiimad gaara u leh. Run ahaantii ganacsigeenu ama dalka dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay ganacsiyada kuwooda hoose. Waxaan qabaa sidaa inantaa barnaamijka soo duubtay oon xalay aada ugu ceshadaan daawaday inaan ahayn oo qura dad dhalinyaro oo ganacsi bilaabay, laakiin inay yihiin Cashuur bixiyayaasha cashuurta tooskaa dalka siiya inay yihiin. Annaguna aada iyo aad baan wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay in maanta barnaamij ka baxa telefishinka qaranka oo aanu mas-uuliyaddiisa hayno, mudana guddoomiye, inaad la dhacdaan oo aa abaal marisaan barnaamijka iyo ciddii uu soo bandhigayba. Annagana karaamiyo sharaf weyn bay noo tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa TV-ga qaranka Somaliland ku ammaanay barnaamijkaasi ay diyaariyeen ee ka waramaya arrimaha bulshada.
Waxaanan idinku ammaanayaa wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka iyo raadiya Jamhuuriyadda Somaliland intaba barnaamijyada ka baxa. Waxaa aada iyo aada u jeclaan lahaa dhiirigelintaasoo kale dhallinyarada, haweenka, dadka ganacsatada ah ee hooseeya in kor loogu soo qaado oo aad dadka tustaan, sidii au sheegay agaasimaha TV-ga qaranku, dadka aan codkoodu meel sare gaaraynin inaad soo bandhigtaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay abaalmarintaasi lacageed la guddoonsiiyey dhalinyaradaasi. Ugu dambeyn waxa uu xisbiga Kulmiye halkaasi abaalmarintaasi lacageed ku guddoonsiiyey dhalinyaradaasi ganacsiga ka shaqeeya.